Dhawaada. Waxaa waay mininka mininkiina waaye, waa baashaali doonaa. Ragga waa is arkeen, waa shaaxeeyeen magaalka, ragga waa shiteen. Waxaa waay ayagaan ku mashquulay soo dhaweyntooda, maadaama marti ani ii ahaa, inkastoo ani marti aynan ayaga ii ahayn, laakiin waxaa waaye waa magaalka anaa u joogo. Marka daas waay u mashquula, marka focuska ayagana u saaray. Marka markii laga yimaado taa, horta hore caanka hadduu joogo ha loo share gareeyo. Sumaya abay, akoonka waxbaha ku dirina please. Anaana soo dhaweyn adeer, akoonka waxbaha ku dirin Sumaya. Guys, qof wax diri kara ma jirto, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Only wuxuu live goalkaas waa in la qarxiyo, waana la qarxiyo, waa 160 ubax, intaasa iga badano gees ii rido. Horta hore arrimaha waa badan yihiin, arrimaha way badan yihiin, arrimaha way badan yihiin. Dadkane waxba ma ogo. Munaafaqada TikToka taallane cid og ma jirto. Haddaadan waayo arag ahayn oo aadan meeshaan aadan mataqaanaa dee khabiir aadan ka ahayn oo aadan meeshaan aadan kala garanayn qofka kuu xun iyo qofka kuu fiican iyo qofka kuu sanba aadan aqoonin, ma kala garan kartid. Maadaama qofku uu cusub yahay, wuxuu u baahan yahay waayo aragnimo fara badan u baahan yahay. Marka waxaan rabaa waxa meesha sida u dhaceen, waxaan ku bilaabaya Goodgees iyo caanka ha ii dambeeyo. Nimca Joker haddii joogtana lagu share gareeyo. Caawa barnaamijyadu waa badan yihiin, hal saac mataqaan program noqon doonaa. Nimca Joker ha loo share gareeyo, caankana ha loo share gareeyo. Arrinkii Goodgeesay, horta hore Goodgeesay, horta Goodgeesay waa nin laandheere ah. Laandheere laba maaha, weliba laandheerihii la yaqaana ee xalaasha ahaa weeye. Simba ni moya dhahna mataqaanaa Sawaaxiliga. Libaax hal, libaax laba maaha, waa hal weye. Libaaxa sembiribo waa hal ee laba ma noqdo libaax. Baako Burco maanta waxaa arkaya xataa dhiiqaysanaya arkaya, laakiin hadda laga guway baaba. Baash markay tol timaado baabkow shaarbahan ku saaranaya aniga. Goodgeysayna wuxuu qalad ku leeyahay, uu dhaliil ku leeyahayna waa u sheegaya, ka xishoomaya, waa in adeerkay. Horta hore intaanan ninkaan sarabka loo degay ee qorshaha loo degay ee baleenka loo degay intaanan sharaxin, waxaan rabaa Goodgeesa inaan dul istaago. Shaashadana garaaca. Horta hore Goodgeesayow, hadday Soomaalinimo hadday wax tahay waa soo aragtay, hadday xuntahay, hadday fiican tahay. Soomaalinimo hadday wax tahay ee fiican tahay ee darajo lagu helaayo, uu qof media joogo uu Soomaalinimo maqaam ku helayo, maqaam ummadda Soomaaliyeedna dhan markhaati way ka yihiin. Waxaan ku hadlaya hadday been tahay, waraa beenaal waa iisoo qora, hadday sax tana sax iisoo qora. Goodgeysay oo qabiilka hadlaya weligay ma aragteen? Goodgeysay oo mataqaanaa waxyaala qabyaala dhex ordaa weligay ma aragteen? Ummadda Soomaaliyeed soo nin isku wata maaha? Ma weligiisa Soomaali kala soocay? Xagguu joogaa maanta? Soomaalinimada waa nooca, Soomaalinimada waa nooca. Landheeraa tahay, for example, nin Dhulbahantaa tahay, reerkaaga yaysan wax kaaga sugan, number one reerkaaga ku ahaado, qadiyadaada number one ha ku ahaato, qadiyadaada mar walba ku faan. Waxaa jirtay beri Gooja Cadde dagaalka ka socday, weligiis mataqaanaa kumasun hadlin. So Goodgesaya beriga Gooja Cadde Dhulbahanta weligiis xataa mataqaan ma ka hadla Gooja Cadde, mataqaanaa dagaal kama hadal. Asagii Saalaxsanaag dadkaan ka hadlinay ka mid ahayn afkooda haystay, kamuusa hadal. No, maalintii Soomaaliya iyo Somaliland isqabsaday, dadku u gumoobay oo dhiiqadan u galayna Soomaaliya ahayd. Dadku qabiilka u galay, dadku qarannimadu dhiiqada u galay, uu shaar dhiiqo u gashtay, qarannimo Soomaaliyeed ay ahayd. Mid Daaroodna ma ahayn, mid Hartana ma ahayn. Ninka ragga tulkiisu wax ku yahay. Hadda aniga Somaliland iyo Soomaaliya markii is haysta ma dhex galay? Ma dhex gelin. Maxaa iga galay? Maxaa aniga dusha iga saar aniga Soomaaliya iyo Somaliland is haysato? Aniga Somaliland qadiyadaan isku qabsanay, qadiyadaan isku dagaalnay, qadiyada hartinimo la dhahaya isku qabsanay, waana kala calaf qaadnay. Waxaan ku caaya ma jirto dee. Ma gardaraan ku caaya? Maxaan ku caayaa Somaliland ani? Ma gardaraan ku caayaa Somaliland? Ma gardaraan ku maagaa? Haddaysan meesha qadiyo yeelin, aysan qadiyad oolin, dee aniga Soomaalinimo wax iga gala ma jirto. Aniga ka Jabra ahaan siyaasadeyda Soomaalinimo kuma shaqeeyo. Qofkii dhalinyaro ee Soomaaliyeed ee walaal Soomaaliyeed ee wax iga soo baada ama xaalad qabsato, walaal garabkaaga ahay, laakiin u dhimi maayo Soomaalinimo.
Soomaalinima soo maahan kuwan commentiyada ku caayayo reer Xamar. Hadda waa kaasi Goodgeesi, may difaacaan asiga keligiis mataqaanaa meel taagane may difaacaan. Kuwan afka Soomaaligu shal ugu dooday oo Soomaalinimada ahayd may difaacaan oo ka hadlaan. Meeshaan nin walbo tulkiisu wax ku yahay, qabiilkaaga wax ku tahay, ehelkaada wax ku tahay, jifadaada wax ku tahay, haddaad Daaro tahay daaroodnimadaada wax ku tahay, haddaad Hawiye tahay hawiynimadaada wax ku tahay. Laakiin wixii kale ee Soomaaliyeed waa layskaga imaanaya, waa laga wada hadlaya. Laakiin waqti xaadirkan wax Soomaalima la yidhahda ma jirto. Madan meesha ma shaqayso. Maanta aniga hadday isqabsato Soomaaliya iyo Etoobiya, dagaal ka soo galaya ani. Laakiin Soomaaliya iyo Somaliland isqabsaday, maxaad u sheega saara ani? Waxsana hartiyaan ka ahay, Daaroodaan ka ahay, halkaasaan ka jiifa ani. Ma dhulkeyga lagu soo duulay? Ma dhulkeyga dagaal loo? No way. Ma dadkeyga duulaan lagu yahay? No way. Maxaa ka dagaalamaa marka? Maxaa ka caytamaa? Ilaa meesha waa media, afaa la iska cayaaye, maxaa ka caytamaa? Goodgeesayow, adoo Soomaalinimo duweysa yaana ku arag mar dambe. Soomaalinimada baashaal haddaa baashaalayso, laakiin nin Dhulbahantaa tahay, dhulbahantinimadaada kor ee dhulbahantinimadaada ku laandheray kuna fan number one ha ku ahaato. Yaysan cidna kaaga cidna. Xalay inuu cunug yar oo akoon GB iibsaday, fiiri waraa miimiso bahdilan, intuu akoon GB hadda akoonkan 250,000 u wato, waraa Bulciza wuu iibsaday. Nin akoon iibsaday oo aad adagoo 2.8 million wadato intuu qolku soo saaro abtirso ma ku dhihi karaa? Suu ii dhaha abtirso hooyadaa iyo abtirsi boose, anaa was abtirsigaaga iyo dhilada ku dhasha boos ha u abtirsanaa aniga. Hase dhihi karta qof xun oo GB oo mataqaana akoon GB iibsaday suu ku bahdili karaa? Waxyaalaha qaar ha qaadan. Waxaa kuu soo haray game. TikTokan siyaasadiisa waa labo laba, kama sokayso siyaasadda TikTok. Aniga maanta Mimiso program uu wato, hadduu xataa qof ku dhimanaya badbaadis leeyahay, ma gelaya ani, ma caawinayo. I don't care. Waa tan anaa ku shaqeeya waay. Qof saalo saaran hadduu Mimisa ana ii keena maantay iyo Khadiijo ii keena ay dhahaan war qofkaanaa saalo saaran ee $10 ku darso, ma ku darsanayo, ma ku darsanayo. Inaad baxday aa wax u tegeysaa, Mimisa u tegeysaa, wuxuu ku leeyahay anaa kuu soo dhejinaya program, yaa ku imaanaya berri? Nin Dhulbahantaa tahay, Dhulbahanta masiir loo fadhiistuu leeyahay. Media Darwiish 50 aa joogo, waxaa joogo nin kale yidhahda established joogo, dad dhaqaala haysta oo ladan, Soomaalina ku xiran tahay. Hadday dhahaan war aniga maanta programkaana wataa, 150 qoomiyadood oo Soomaali ah aa garabkaaga soo istaagayso. Maxaa ku hoosgeeyey cunug yaroo GB ah? Maxaa ku hoosgeeyey? Maxaa ku hoosgeeyey? What the fuck? Maxaa ku hoos dhigay qurun? Maxaa ku hoos dhigay wax gabdhaha caaya? Maxaa ku hoos dhigay khariis? Maxaa ku hoos dhigay? Waay daaqadiisa ugu qabsanaysaa. Dhulbahante haddaad tahay oo aad program rabto oo aad wax leedahay ama aad rabto leefleef igama. Aniga Darwiish 50 waa isaynaa, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya. Aniga Darwiish 50 iskuma fiicnin, laakiin xaqiiqda waxay tahay, war haddaad program leedahay oo aad mataqan nin Dhulbahante tahay, nin in adeerka established la yirahdo Jaamac Siyaada joogo Dhulbahante eh, Darwiish 50 joogo Dhulbahante eh, hadday maanta dhahaan goodgeesiyaan wadanaa, Majartana kusoo garb istaagaayo, Ogaadena kusoo garb istaagaayo, Mareexaana kusoo garb istaagaayo iyo taageerahada ummadda kaloo Soomaaliyeed. Ano ina adeerkaa ah Jabra waa isnaqaanaa, contactiyaa iskana haynaa, maalin ilama soo xiriirin. Sababtan wax kugu soo duubay, sababta aniga muuqaal ugu soo duubay, mataqaanaa goodgeesay beri ma xasuustaa aan galaya Community First? Ma xasuusataan beri? Ma xasuustaan aan galaya Community First aan ciyaaraya? Ma xasuusataan Community First beri aan dheelaya? Uu isabood gareeyay, wuxuu igu kaalmeeyey muuqaal uu isoo duubay, uu dhaha Jabraha la support gareeyo. Intuu programka u dhagnaa in adeerkiisa ahay, maalin ilama soo hadal, maalinne iguma soo oran. Contactin waa iska haynay, waraha Jabra waxbaa ii dhegan ee xaggee waxaan ka bilaabaa in adeer igumasan dhihin. Waxaan isri hadduu kusoo wiciyo, hadduu kusoo wicinbo, maadaamuu ninkan shalay aniga igarab istaagay oo program ii dhignaa, ha kala lax jeclaysan u dub mataqaanaa muuqaal cidda u tegaysa oo support gareynaysa u support gareeyo. Waxaa isoo wacay Bilaal, wuxuu igu yidhi ninkaasaa program u dhegan. Hadda eeg inuu isoo waco iga faanaya. Bilaala isoo wacay. Waxaan Beeli iyo Farmaajo iyo anaa isla joognay. Waxaan ku waa ku imaanaynaa, waa u tegaynaa. Wuu baxay qolka Miya Cabduu tegay, wuu baxay qolka luu tegay. Miyaadan siyaasad lahayn? Anaaba saaxiibkaa oo kugu dhowey, anama ila soo xiriirta.
Sarabkan waxaan yaa geliyey mataqaanan? Ciddii waxaan gelisay group Soy Soy la yirahdo, aaladan ka dhisneed oo TikTok ah. Magaca ma sheega, inaa fahantaan isku daya. Magaca inaa sheega ma rabo. Qof aniga ah magaciisa afkayga inuu soo mar waa ka faanaya, iska fahma. Haa, dhal Darwiish iyo asal Darwiish, gabdhaha jooga meeshaan oo tulkiisa ah uu la xiriiri karay oo aan mataqaana xataa connection u samayn karay. Hogaamiyaa jiro ama hogaamiye kaas qof kaloo Dhulbaanta inuu wax cuno ma jecel, kaas iimaanku leeyahay, kaas iga dhaaf. Hogaamiyahaas, hogaamiye waa neef, kaas waa keligiis cuno, waa iga dhaaf, waxba kuma dhex jira kaas, waa keligii aa cuno. Haddaa ku xiran lahaa xataa mataqa wuu ku boodi lahaa kaas. Hogaamiye si fiican oo garanaya ani aan noolaada bas weeye. Qof kaloo Dhulbaanta hadduu arko baasiin isku qabasiinaya, kaa ma jeclo. Marka team Soysoy uu mataqaanaa garaadka Adroshifta hogaaminaya aa isku dhacay. Garaadka iyo asxaab kale waa gooniyay aadeen, waa iskaga dhex baxeen. Waxaan nin dhalinyaro oo ka mid ah oo markuu TikTok joogo Soomaalinimada aada u jecel oo Soomaalinimada aaminsan, dadku u mooda inuu Soomaalinimo aaminsan yihiin, laakiin waxaa jiro adduunku wuxuu ugu neceb yahay adduunka reer Daarood la yiraahdo ma arki karo. Adduunka wuxuu ugu neceb yahay qof Daarood ama qof Daarood Ismaaciil leh oo wuxuu ugu neceb yahay adduunku lagu baashaale la bahdilaayo, waa farxadiisa, waa 100 jeer waa idin sheegaani. Ninkaasaa intay la hadleen oo la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan kusoo dhejinaynaa program." Waxaa la yidhi: "Waxaan kusoo dhejinaynaa." Aniga godgiisa waa ismaqalnay. "Waxaan kusoo dhejinaynaa," lagu yidhi, "program." Wuxuu yidhi: "In adeer, waa diyaar." In adeer, wuxuu yidhi, "Waa diyaar." Wuxuu qabtay wiilkii dhalinyarta ahaa, maskaxduu kala wareegay. Ana waa idin sheegay, waa sixiroolo, qaniis qaniis dhalay oo hooyadii ka siil weyn waaye. Adduunkaana ugu necbaa ka adduunka. Waxaa dhacday wuxuu ka xiray connection dhalinyartii systemka TikToka fahansaneed. All of them uu ku hor istaagay inuu connection la sameeyo. Waxaa lagu yiri: "Hajabre iskaga tagaa," lagu yiri, "Hala hadlin Kashka, hala hadlin cid kale, hala hadlin qof TikTok, hala hadlin, anaga ku keenino wax alaala wax rabna, anaga farta kaa soo saarina," lagu yiri. "Wax walbo anaga ku keenino, farta kaa soo saarina," lagu yiri. Okay yiri. Xalay markuu live-ka soo galay, intooda daaqada soo furtay, mataqana live soo furtay, waxa la camiraya game maa la leelaya. Anoo kaamarada soo hor fadhiistay aan waxaa soo xasuustay inuu mataqaanaa program leeyahay. Waxaa ku yidhi: "In adeerkaa waxa lehe ceeb ay kugu tahay walaa." Inta kaamiradeeda saa inta u qabto, mataqaana, ama mobilkii jeeb gashtay, mataqaanaa, banaanka iska aaday magaalada asaga darteed. Ha cuno qabateynin. Anoo ase ila soo hadal oo aanan wax connection inaga dhixin, aan waxaan is iri: "Waa nin in adeerkaayo marna saaxiibkaa ahe, ha cuno qabateynin, hana koomba hor dhigin, iskaga tag. Wuxuu ka helaya caawo ha ka helo, hana ku laandheereeya meesha." Kuwii programkii serabka u degay, kuwaasna waxay u socdeen nin kaloo dhalinyaro ah inay jeebkiisa lacag ka bixiyaan iyo gabar. Wax intaas ma wax kale mataqanaa duulaan kuma ahayn. Nin bay rabeen mataqaanaa, maadaama uu reer hogaamiyo gifter yahay, inay magaciisa iyo sumcadiisa dhulka la galaan ee dhahaan: "Wiilka Dhulbahanta halkaas ku dhibaataysan, wiilkii Dhulbahanta halkaas mataqaanaa ku ceeboobay." Asagana maadaama dee adiga Dhulbahanta yahay, dee sumcad daray ku tahay. Markay wixii soo dhawaayeen, uu mataqaanaa saacado ka dhimnaayeen, waxaa la wacay Mimiso. Waxa lagu yiri: "Wuu soo geli rabaa live, ka jexjex." Caalqaata waay. Wallahi alcadiim inaan hal kalmad baan idin sheegin, hal kalmad, laakiin asaga ma oga xogta, aniga waa haya. Inta la wacaa lagu yiri: "Wuu soo gali rabaaye, ka jexjeex." Intuu soo galo ku dhiiqaystay wiilka niyajabay, wiilkii niyajabay, wuu niyajabay. Markaasuu ku leeyahay: "Reer baan hogaamiyaa." Reerka magaca u dhig dawarsade, dawarsada dhalay qays aa taa waryaa, dawarsada taa dawarsade. You are not gifter. Maxaad gifter ka tahay? Adiga koomba ku taallaa meesha. Aniga gifter waxaa u aqaana qofkii meesha intuu soo galo wax ka diro ka baxo. Qof yaroo koombo u taalla meeshaan Oo aniga waxba aan ii dhaamin maanta Maraykanka ku nool wuxuu ii sheegaya ani maxaan ka hoos fadhiisanaya ani. Goodgeesayow, hadda iyo runii talo, wixii hore dhacay, wixii la socdana wuxuu ahaa Darwiish 50 ee adiga ma ahayn, laakiin adiga hub ahaana lagu isticmaalayay. Mid sameey, ina adeerow, tolkaaga meeshu waa joogaan, ilma adeertaada.